Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka lala galay, qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Balse codka aad dhegaysateen ee idiin soo horumaray waa isla Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisii markii uu mucaaradka ahaa, kursigana uu ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu lahaa ciidamadan macnihii lasoo kulminaya mar walba calaamadahaasi waa diktaatoriyad, lamana aqbali karo dalka Soomaaliyana. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maskaxdiisa yar keliya wax lagu maamulo waa uu ka weyn yahay. Doorashada ha qabto, shaati isaga uu tashay oo kale yuusan macnihii la imaanin. Doorashada Soomaaliya waa in la wada leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole sidaasuu lahaa. Bal aan isweydiinay, how about today? Bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadii uu ka digayey iyo doorasho Farmaajo shaarka macnihii shaar lacag uu ka tolanayey, bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud ka warrama, muxuu quudaraynayaa isagoo 2 sano aan dhammaystiranin? Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay isagaa kuu sheegay. Waxaan ahay buu ku yidhi sagaal qofood oo isku dhex jirta, ballan aan lahayn, munaafiq baan ahay, Waddani ma ahi. Nin ay dhahaan Cali Daacuun oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi, war mar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu yimaado, maxaa badaha doodgeliyey? Markuu yimaadaba badihii Soomaaliya iyo xuduudihii dood baa timaada, maxaa koosgareeyey? Sidaasuu weydiiyey Cali Daacuun. Haddaba dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada meesha uu maraayo oo xaqiiq ah ayaan war idinka siin doonnaa. Xasan dhulka ayaa lala dhacay, tabarna ma haayo, talana ma haayo, fashil ayuu dhex joogaa. Soomaaliduna waxay dhihi jireen, lugihii aan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan. Waay, Addis Ababa haddaayaan kaaga warramay, uma baahnid maantay in ma arkaysa sharaxaad lagu siiyo. Wixii ceeboo dhacay macallinka lugeeya horuu uga warramay, waxaasi ku noqon maayo, wakhtina ku dhimin maayo. Laakiin ninbaa waxaa la yidhi, ma arkayse, duqdii maxaad ku ogeyd baa la yidhi. Wuxuu yidhi duqnimo haddee dadcuno way ku darsatay ogaada. Haa, Addis Ababa muxuu u tegey? Baduu soo saxiixayaa? Maya, badda horuu u saxiixay. Haddaan warka kuu soo koobo, heshiiska kii aan ku saxiixay mid aan ahayn ayaan u dhigaynaa si shacabka Soomaaliyeed aanay u kicin. Iskaashiga argagixisada la dagaalankeeda cir, dhul iyo bad, saasaa la rabaa in laguu soo sheego. Warkaasi isaga ah war u dhigmana isagoo xataa aan qurux badnayn af Soomaaliga lagu soo qoray qaabka brotocool ahaan. Nimankan aqoon ma leh, waa maafiya, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn aan ku dhahay. Damuljadiid qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, Nabad iyo Nololna waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Qormada laba ilbiriqsi haddaan kuu mariyo, waxaa ciwaan looga dhigay Madaxweyne Xasan Sheikh oo hordhigaya madaxda Midowda Afrika mowqifka Soomaaliya ku aadan xadgudubka Itoobiya. Saasaa lagu soo qoray. Awalna waxay ku lahaayeen Itoobiya lama kulmayno, lama fariisanayno, lama hadlayno, jeer oo ma arkayse macnihii baddeenna faraha ay ka qaadaan. Taariikhdu waa 16-ka February 2024-ka. Qormadan inaan akhriyo laaziman muhiim waa deelqaafka ku jira iyo Xasan meesha wuxuu u tegayaan kuu sheegaya, iyagaa qortay, ani uma qorin. Hadda ogow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb geli doona aa la yidhi, ka qayb geli doona. Doonada da'da waa la weyneeyey, hal oo ah laga dhigay. Waa xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya, waa beejkii Villa Soomaaliya, madaxtooyadeennii. Af Soomaaliga qoraalkii sida uu ka yahay fiiriya. Qayb aa la yidhi, geli geli marka la yidhi da'da waa la weyneeyey sidii magac gaara oo kale.
Proper noun waxa af Ingiriiska lagu yidhaha naxwaha. Doona aa la yidhi, doona meeshay ahayd, doona, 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 doona. Waaye kaga qaybgeli doona meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Africa. Maba qoraalka xataa protocol lama hayo meesha. Mooryaan baa degtay. Madaxweynaha ayaa u gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay farogelinta, faragelin bay ahayd soomaan. Waxaa la yidhi farogelinta, fa a ra o a laga dhigay farogelinta, farogelinta, faragelintay ahayd. Waaya, Ilaahow asxaabul muufaaley madaxweynaha nooga dhigin. Annaga haddaan nahay Digil Mirifle, hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunayo madaxweyne maba ka dhiganaynaba. Wax la og yahay waay. Annaga waa sheegaynaa mowqifkeenna. Madaxweynaha ayaa u gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay farogelinta ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimadeeda dhuleed. Waayahay, isagoo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliya aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimada. Meeqa ay baa noo soo celiseen aysan ay Allahu akbar, waa la kufi rabaa meesha. Af Soomaaligiyaaba kiil ah, culays ah. Waayahay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha, haye, waxa uu ka shaqayn doonaa. Muxuu ka shaqayn doonaa? Waxa uu ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada. Hadda maxaan ku dhahayay? Soomaalida waxaa loo soo wadaa argagixisada iskaashigeeda ayaan iska kaashan doonaa annaga, Etoobiya iyo wixii la halmaala, bad iyo cir iyo dhul. Saas maalmo ka hor aan kuu sheegay. Hadda iyagaa soo qortay. He, maxay dhihi jireen naagaha? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysan ku sheegin. Waay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu u maxaa waay waxaas waxa uu u ka maxaa waay af Soomaaligee waay? Niman af Soomaaligaas ii sheega ay soo qorteen Damuljadiid Villa Soomaaliya. Waxay leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu u ka shaqayn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada. Ani af Soomaaligaas weli ma gaarin, kan uu iga khatarsan yahay. Waaya, iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada hakad, deris wanaagga badna waa layga qaadanayaa, deris wanaagna waa rabaa. Haye, iskaashiga argagixisada waan la kaashan, Itoobiyana mar dambe is arki mayno, waa cadow soo jireen ahan. Masaajidkii, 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 masaajidkii. Waaye, baashaan meelay aadda ma taqaano, way dharqaan dhabanaysaa, way qaawan tahay, waxay og tahay male tan, way dhabaan dhaban tahay. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaan Damuljadiidaa lahaa, caqliyad ma hayaan, baahi baahi cuncun, way rafaadsan yihiin, sharaf male, weji male. Waaye, af Soomaaligan bal fiiri. Ani marka intaan usoo galo waa intaas muhiimadda. Waaye, iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada yaa lala kaashan rabaa? Sheega dee. Maxaan kuu sheegay maalmo ka hor? Xaggee loo soo wadaa? Maalintiina waxaa dhehe ma dhibaan, ma dhibaanka xunka ah, jareerka xunka ah, Afrikaanka xunka ah. Habeenkiina aboowe, macaane, xabiibi, hoostaa kaga jirtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud sheekadaasuu wadaa. Waayahay, iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada, deris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda. Caws weyne lukuma tegi kartide. Maxay tahay adiga macnahe caqabadaha nololeed qaaradda Afrika? Hadha hadha wixii yaa lasoo dhoodhoobaya, ma tahay mise maahan? Been ha isku seexin adiga, weligaa isnabin. Waaya, inta uu socdo shir, maxaa waa shir? Shirkee waa shir jinni miya? Inta uu socdo shirku ama shirka ayaa la rabay soomaan. Inta uu socdo shir hakad, maxaa socda? Shirkee waay? Shirkii jinka miya? Shirkii bani aadamka miya? Shirkii malaa'igta miya? Shirka macnihii Irir Samaale miya? Shirka DDD miya? Shirka yaa waa shirkee waay? Lama yaqaan. Qoraal noocana weligay ma arkin. Inta uu socdo shir madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona. Waa NGO, ma aragta? Kulan doceed shiraaba aaday. Adiga doc maxaa kuu keenay? Naagaaba guursatay, khudbasire iyo luuq maxaa naag kale ula istaagay? Adiga madaxweyne dhanaaba tahay, shiraa aadsoomana kulan doceed, doceedyo laguha madaxda, maxaa doceed keenay? Hadda ma fahmaysaa? Nin islaantiisii ay diratay oo luuqyada naagaa la istaagaya ka warran. Sidaasuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, inta uu socdo shir haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wufuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya, isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka dalkeennu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waay, xiriirka aan la leenahay Etoobiya ma ku jirta miya? Xasan ileen isagaa kuu sheegaya Etoobiya ma arkaysa, la hadli mayno, la kulmi mayno, kulan duceedyana waa rabtaa miya? Marka maalintii macnihi Afrikaan xun baa tahay, ma dhibaan xun baa tahay, jareer baa tahay, habeenkiina abow macaane abowow hoostaa gashanaysaa miya? Xasan Sheekh Maxamuudow, macsiyool waaxid. Waaya, horta qodobkaasi waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Haddaba Xasan bad muu soo saxiixaya? Maya, badda horaa loo saxiixay. Muxuu ku darayaa? Teeramkii hore ma ku dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira badda Soomaaliya xagga dhig? Hadda taasi way ahaatay, Amerikaankana waa loo sheegay, waa xalaan kuu dhameeyey taas. Hadda Jigjiga hadda ka hor markuu tegi jiray oo isagii Mahad Salaad dhaantada loo tumi jiray, ma xasuustaan? Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan markuu dhihi jiray, waa Etoobiya. Kiyuu soo feermaynaya hadda? Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed Soomaaliya soo maray dhulkaasi wuxuu nooga maqnaa dood. Hadda ma fahmaysaa? Dooduu nooga maqnaa. Maanta NFD ma sheegan kartaa? Maya. Maxaa yeelay NFD awal waa loo doodi jiray. Hadda laakiin maxkamadda dhulkii dood markay geliyeen nimanka Hawiye baddeenna, baddii baa la raaciyey, dhulkaasi wuu ku daayey. Madaxweyne dambe u doodi kara male. Okay, awal haddana waxaa noo bannaanayd Hawd iyo reserve area inaan u doodi karno, soo maan? Okay, Xasan kiyuu soo feermaynaya hadda? Bad mar horey ahayd, heshiiskana waxaa loo dhigaya wejigan kale. Salaamaad min kulli aafaad, dalkii waa uu ku daayey. Waxaan rabaa inaan u gudbo dagaalka maamul goboleedyada. Lafta Gareen, Siciid Deni waa ad aragtay xagguu yahay. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhex maray iyo sida ay barida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo kala tegey ayaan kuu sheegaya aniga. Laakiin waxaan ku hormarayaa qaar waxaan arkayay maanta waxaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gabadh la yidhaahdo Faadumo Siciid Cabdi ayaa nolosha ku midoobay si xalaal ah. Sheekh Cabdirashiid, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii culimada rabbaaniyiinta ka midka ah, Sheekh Cali Suufi ayaa nikaaxiyey, xafladda ka muuqday. Qaar way hambalyeeyeen Soomaalida, qaar Damuljadiid ka tirsan oo weli macnihii Farmaajo inuu Villa Soomaaliya jooga u haystaa waxay leeyihiin Farmaajo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ayuu ku aroosiyey wiilkiisii. Okay, su-aalaan isweydiino. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon, isagu sow nin shaqaysta ma ahayn? Sow nin xataa business ku jira soo ma ahayn? Gabadh la yidhahda Zaynab oo dhaqdhaqaaqda iyo isagu sow dad nolosha ku midoobay oo ilmo korsanayay oo macnihii harja oo dibadda ku noolaa xataa mar soo ma ahayn? Aniga maanta haddii wiil anigu aan dhalay, maasha Allah, Ilaahay ha ii daystay, oo aan nikaax macnihi aan u guuriyo anoo madaxweyne ah ama anoo macnihi wasiir ah, ma hantida qarankaan ugu guuriyey? Anoonan xil qaban sow ma shaqaysan jirin? Oo haddaba sow ma shaqaysto? Anoo shaqaysanayo sow hooyadiisu isma guursanin? Anoo shaqaysanayo sow Ilaahay ima siinin? Sow ma aynan dhalin? Sow xooggayga kuma soo korsanin? Ilaa hadda dhididkayga soo kuma socdo? Marka maanta haddii la ii doorto wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan, xoolaha qaranka miyaan macnihii cunay? Xoolaha qaranka oo la og yahay haddii aad cuntid inay xaaraan tahay, xaaraan keliya aan ahaynee dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, qof bani aadan oo la dilo, Xoolaha dadweyne oo la iska qaato oo macnihii la iska boobo waa dunuubta waaweyn waaye. Xataa dunuubta yaryar maaha, dunuubta waa ribada iyo waxaasi waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaasi, warheedha, idinkaa boob ku sugan e Farmaajo ka dega oo dega. Sidaasaan u sheegi lahaa dadka xanuunsan, masayrsan. Midda kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu rabo inuu xoolo dadow boobo, lacagta qaranka Soomaaliyeed oo sagxadda aa geyseen daaraha ma nuurnuuriyeen 5-tii sano? Annaga mucaarad baan ku ahayn, laakiin ciidanka uu dhisay, qarashka ku baxay iyo daaraha iyo taalooyinka iyo dowladnimada muuqata.